Rede. Olá, olá!
I dare you.
Lego. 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 Lego.
Feel how the planets become one. Beats like a drum to this and rhythm. Hear the whistle, kick the ball. The entire world soars like an eagle. In Rio we play, like we dance. Only today, there's no tomorrow. Leave all behind in this place. There's no space for fear or sorrow. Is it true?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka cayaaraha Update Sports. Adahan oo kale had iyo jeer aad ka dhegeysataan. Had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa qodobo muhiima. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray, kulamada la ciyaari doono, suuqa kala iibsiga waxyaabaha laga qoro ayaa gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa. Kanaalka waxaa saartaa like, subscribe dheh si aad u hesho xogta ciyaaraha, suuqa kala iibsiga, ciyaaraha la ciyaaray, kuwa la ciyaari doono gebi ahaanba. Qodobka ugu horeeyana maanta wuxuu noqon doonaa naadiga lagu magacaabo Chelsea ayaa dhegta ciidda loo daray kulan xalay ka tirsanaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Naadiga Leicester City ayaa hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska qabatay, iyadoo la sheegayo in naadiga lagu magacaabo Leicester City ee markaa 38 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka waddanka Ingiriiska. Naadiga Manchester Unitedna waxay leedahay 37 dhibcood. United caawa ayay markaa Fulham naadiga lagu magacaabo la ciyaari doontaa. Dhanka kale, haddii aan fiirino, tababaraha lagu magacaabo Frank Lampard ayaa dhaleecin kala kulmaya taageerayaasha naadiga Chelsea, ciyaaryahanadii hore usoo leeliyey. Tababarahani oo qarash fara badan markaa geliyey sanadkani naadiga lagu magacaabo Chelsea si markaa horyaalka waddanka Ingiriiska ay ugu guuleysato ayaa haatan kasoo dhalaalin waxyaabihii markaa uu ka qaaday maamulka naadiga. Andriy Shevchenko oo hadlaya ayaa sheegay in naadiga Chelsea ay tahay in shan ciyaaryahan gebi ahaanba garoonka Stamford Bridge markaa laga diro kulankii xalayto Leicester City naadiga Chelsea markii uu soo gabagaboobay. Dhanka kale, haddii aan fiirino, naadiga Manchester United ayaa kulan caawa markaa ciyaari doonta, iyadoo naadiga Fulham oo ah markaa kulamadii ugu dambeeyey dabyar aan shidayna ayaa caawa markaa fooda dari doontaa. United waxaa la sheegayaa Amad Diallo, xidiga markaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ay soo qaadatay naadiga Atalanta ay ka soo qaadata, ayaa la sheegay inay caawa markaa soo safi doonto, iyadoo kulankaasi isha markaa lagu hayo hogaanka naadiga Chelsea, naadiga Leicester City haddii ay kala wareegi doonto iyo haddii ay barbara geli doonto intaba, iyo haddii laga badiyaba ayaa leeyahay caawa. Naadiga Chelseana waxaa leeyahay xidiga ugu muhiimsan ay rabto inay soo qaadato waa xidiga lagu magacaabo Erling Haaland oo markaa u ciyaara naadiga lagu magacaabo Borussia Dortmund. Xidigani ayaa shaashada markaa u saaran tahay, iyadoo Frank Lampard qarash fara badan naadiga uu geliyey oo soo qaatay Timo Werner, Hakim Ziyech, Kai Havertz, Ben Chilwell. Xidiga lagu magacaabo ayaa markaa la sheegayaa in uu kasoo dhalaalin waxyaabihii laga filayay. Dhanka kale, tababaraha lagu Mikel Arteta ayaa cadaadis saaran yahay oo waxaa leeyahay gabi ahaanba mustaqbalka Mikel Arteta naadiga Arsenal gebi ahaanba wuu soo gabagaboobay, isagoo markaa ciyaaryahanadii hore ee maamulka Arsenal ay leeyihiin tababarahani sidii markaa looga baahnaa uguma soo dhalaalin garoonka Fly Emirates ayaa leeyahay. Marka dhanka kale, haddii aan fiirino, xidiga naadiga Bayern Munich u ciyaara suuqa kala iibsiga David Alaba ayaa sheegaya in uu u dhaqaaqi doono naadiga Real Madrid. Xidigani naadiga uu doonayo gabi ahaanba wuu cadeeyey, wuxuuna rabaa inuu ku biro naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Dhanka kale, Sancho wuxuu leeyahay naadiga lagu magacaabo Borussia Dortmund waa inay iga soo gabagabaysaa heshiiska ay la geli lahayd naadiga lagu magacaabo Manchester United. Waxayna ku heshiiyeen ayaa leeyahay qiimihii hore qiimo markaa ka hooseeya oo 70 milyan markaa gaaraya. Wuxuu leeyahay sitimaanka soo socda waa in mustaqbalkayga kubadda cagta laga gaara go'aan ayuu leeyahay. Dhanka kale, haddii aan fiirino, tababaraha naadiga Real Madrid Zinedine Zidane ayaa markaa wuxuu doonayaa naadiga Celtic ayuu markaa wuxuu ka doonayaa xidiga lagu magacaabo Odsonne Edouard oo markaa naadiyaasha qaaradda Yurub ay baacsi ugu jiraan xilliyadii ugu dambeysay. Dhanka kale, taageerayaasha naadiga United waxay leeyihiin waa naadiga United heshiis inay la gaartaa ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo markaa baalka dubaha ugu ciyaara naadiga lagu magacaabo Manchester United. Liverpoolna waxaa lagu soo waramayaa inay markaa doonayso xidig AC Milan ee ka rabto oo markaa lagu magacaabo Loic Bade ayay rabtaa ayaa laleeyahay.
Dhanka kale haddii aan fiirino, naadiga xidiga Sassuolo u ciyaara ee lagu magacaabo Manuel lagu magacaabo Locatelli ayaa markaa waxaa rabta naadiga lagu magacaabo Juventus. Waxay cashar ka baratay ayaa leeyahay naadiga lagu magacaabo Juventus naadiga Inter Milan oo 2-0 markaa guuldaraazareeda waddanka Talyaaniga soo gaarsiisay. Waxayna rabtaa xidigaasi markaa inay soo qaadato ayaa laleeyahay oo khadbadda dhexe markaa ka ciyaara. Dhanka kale haddii aan fiirino, naadiga Liverpool waxay dib ugu laabatay ayaa leeyahay Ings markaa inay soo qaadato ayaa laleeyahay. Xidig lagu magacaabo Ings ayaa horey markaa ugu tagay naadiga lagu magacaabo, wuxuuna wacdaro ka dhigayaa naadiga lagu magacaabo Southampton. Liverpool sidoo kale waxay xiiseynaysaa ayaa leeyahay Luca Berti xidig lagu magacaabo. Juventus waxay rabtaa xidiga Sassuolo u ciyaara ee Manuel Locatelli oo naadiga Sassuolo Calcio markaa u ciyaara. Dhanka kale haddii aan fiirino, naadiga waa naadiga lagu magacaabo Liverpool, Ings ayay dib ugu laabatay, halka wararka saakana markaa ay sheegayaan naadiga Tottenham Hotspur inay rabto dalab u dirtay. Tababara Jose Mourinho afka ayuu furtay. "Waxaan rabaa," ayuu leeyahay, Sergio Ramos inaan keeno garoonka White Hart Lane. Dhanka kale Ings ayay kula jirtaa naadiga Liverpool. Ings oo wacdaro dhigaya, horeyna wuxuu ugu tagay naadiga lagu magacaabo Liverpool. Dhanka kale war xamaasad leh ayaa usoo yaraa naadiga United. Ronaldo oo kulankii Inter Milan aad aan u muuqan ayaa leeyahay garoonka Old Trafford xilli ciyaareedka soo socda ayaa laga yaabaa in markaa dib uu ugu soo laabto ayaa leeyahay. Waayihiisa kubadda cagtana xidigana wuxuu kusoo caanbaxay garoonka Old Trafford. Ama Dalo caawa waxaa leeyahay naadiga Fulham kulanka u dhexeeya naadiga Manchester United ayaa markaa lagu soo bilaabi doonaa. Leicester City guul ayay gaartay, iyadoo kulamo kale marka ay jiraan Leeds United iyo Southampton, Manchester City, Aston Villa, Fulham iyo Manchester United ayaa markaa ciyaari doona kulamada horyaalka wadankii Ingiriiska markaa laga ciyaari doona. Spain, Deportivo Alaves iyo naadiga Sevilla 2-1 markaa waxaa ku badaysa naadiga Sevilla. Getafe iyo Hausa ayaa ciyaari doona. Real Betis iyo Celta Vigo, Villarreal iyo Granada ayaa markaa ciyaari doona, halka naadiga lagu magacaabo Bayern Munich iyo Borussia Dortmund 2-1 naadiga lagu magacaabo Bayer Leverkusen aan dhihi raba markaa ayaa ku badisay. Iyadoo kulamo kale markaa la ciyaari doono oo wadanka Bundesligaha wadanka Jarmalka, naadiga lagu magacaabo Hertha Berlin oo kale naadiga lagu magacaabo Hoffenheim ayaa markaa 3-0 markaa ku badisay, halka Mainz 05 iyo naadiga Wolfsburg 2-0 marka ay ku badisay naadiga Wolfsburg. Iyadoo kulamo kale markaa maanta la ciyaari doono oo markaa ka tirsan Bundesligaha wadanka Jarmalka, waxaana markaa Schalke 04 iyo naadiga FC Köln ayaa dheeli doona. Arminia Bielefeld iyo naadiga lagu magacaabo Stuttgart ayaa dheeli. Augsburg iyo naadiga Bayern Munich. Frankfurt naadiga lagu magacaabo Freiburg ayaa la ciyaari doontaa. Naadiga lagu magacaabo RB Leipzig iyo Union Berlin ayaa ciyaari doona. Serie A kulan ayaa markaa la ciyaaray oo markaa la ciyaari doona. Udinese iyo naadiga Atalanta ayaa markaa dheeli doona. Kulanka caawa naadiga Manchester United ayaa markaa diiradda saaran caawa oo ah kulanka ugu kulul ayaa markaa la daawan doonaa. Geeska Africana markaa waxaa laga daawan doonaa caawa markay tahay 5 saaci ruban, 5 saaci rubi ayaa markaa laga daawan doonaa. Gebi ahaanba barnaamijka ciyaaraha Update Sports halkani aad kala socoteen maantana waa naga intaa.
I dare you.
Lego. Lego.
You have arrived, it's the place. No more doubts, the time is coming. Feel how the planets become one, like a drum. Destiny's calling. German, Colombian, Spanish and French. Off the bench, you gotta own it. Down here we play, like we dance. It's Brazil, and now you know it. Is it true that you want?